Taariku salaadku waa qof dembi ku dhacay, dembi xaaraana ayuu ku dhacay. Taariku salaadka culimadu waxay isku khilaafsan yihiin kufriga u soo arooray ma akbar ba mise waa asqar, ma gaalnimadii weynee diinta ka saaraysa waa mise ma aha. Kow, horta taariku salaadku hadduu tarkigaa ku dhinto naar inuu geli la iskuma khilaafsana, waa ahlu naar. Ilaahay baa kaga warramay Qur'aanka, maa salakakum fii saqar, cadaabta saqara la yidhahda maxaa idin geliyey? Qaaluu lam naku min almusalliin, salaadda maanaan tukan jirin bay yidhahdeen. Mashii'ada Ilaahay ha hoos yimaado, laakiin waxa loogu goodiyey naar inuu gelayo. Qof kastoo salaad aan tukan dheef wuxuu ku yeelanaya aayadda Qur'aanka ah, lam naku min almusalliin, waxay ku cudaateen maanaan tukan jirin. Taariku salaadku waa ahlu naar adduunka dul maraya marka koowaadba. Waa marka labaadee waxaa la isku haystaa islaamnimadiisa, ma islaam baa mise waa gaal baa la isku haystaa. Waxaa kaloo culimmadu ay yidhaahdeen inuu gaal iyo la iskuma khilaafsanee, gaalnimadaasi ma tii weyneyd ee uu diinta kaga baxayeyba mise waa gaalnimadii uu naar ku gelayey ee aanu diinta kaga baxayn. Waxaana u dhexeeya farqi labada gaalnimo oo kufrun duuna kufrin, qofku naar buu gelayaa, Ilaahay markuu doono ka soo saaraya naartaa, amaba loogu goodiyeeyo, hadduu doonana wuu cadaabi, hadduu doonana wuu dulqaadano, Ilaahay wuu naxariisan. Ta weyn laakiin hadduu ku dhaco kama soo baxaya naar, masagaa dhimanayaba, geeriduu tamaniyaya, markaa naarba ka soo bixi maayo macnaheedu weeye. Laabisiina fiiha axqaaban macnaheedu wuxuu dhacayaa weligii buu ku jiraya, ka soo bixi maayo. Maadaamat isamaawaatu waalarduna waa la mid, waa weligii ka soo bixi maayo. Waa tusaalayaal caqliga ibni aadamkumaa loo soo dhaweynaya si ay u fahmaan. Sidaa ogeed taariku salaadku waa gaal, gaalnimadu ku jiraana waa gaalnimadii kufrun duuna kufrin, khatar baanu ku sugan yahay. Kow, waxay isku hayaan culimmadu gowriciisa ma la cunaya. Culimada qaar waxay leeyihin yuhuudiga iyo kiristanka gowriciisa waa la cunaya, laakiin salaada ninka tukan waaya gowriciisa la cuni maayo. Waxay leeyihiin gabadh hadduu qabay waa laga farqinaya culimada qaarkood. Waxay leeyihiin inan hadduu dhalay ma bixinayo isagu. Waxay leeyihiin hadduu dhinto lagu tukan maayo lana maydhi maayo, inta qoryo lagu qaado, qoryo xaabeynta lasoo jebiyaa lagu jiidaya, lagu riixaya, xorfad baa iskaga ridaya saanu qurunkiisu ummadda usoo gaadhin. Isagoo macalmaryihiisa gashan baa qori lagu riixi, god baa lagu tuuri fog. Qaar baaba yidhi meelahaasaa lagu tuuriya, loo aasi maayaba, haadu ha cunto. Khatar buu ku sugan yahay. Xataa culimada tiri waa muslin oo naar buu u ban yaallaa, waxay yidhaahdeen waa la dilayaa, waa in qoorta laga tiri taariku salaadka. Imaamu Shaafici baa ka mid ah culimada saa yidhi taariku salaadka waa in qoorta laga tiri, nololba xaq uma laha buu yidhi inuu noolaado. Culimada kale iyaguna taariku salaadku waa gaal, iyaguna in la dilo way qabaan, sida Imaam Axmed ibn Xambal fii riwaayatin canhu iyo aimada kale. Qowl saddexaad baa jiro ay qabaan culimada qaarkood sida Ibnu Cuthaymiin, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo keyrkood. Waxaana tilmaameen taariku salaadka in laba loo kala qaadiyo, qof aan weligii tukan iyo qof marmar tukan.